Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ay weheliyaan xogyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa saaka dhagax dhigay xarun loogu talagalay in loo dhiso xarunta derbijiifka ee uu gacanta ku hayo xildhibaan Mubaarak Bidhi. Dhulkan oo 20 baloodh ah oo ku yaala xaafadda Euro Village ayaa waxaa ugu deeqay xaruntaasi derbijiifka maayirka magaalada Burco. Dhagax dhigan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar oo ka socday Munadamatu Dacwatul Islaamiya oo goobtaasi ka hirgelinaysa masaajid ay xaruntaasi yeelan doonto. Waxaanay mas-uuliyiintani baaq u direen guud ahaanba shacabka qurbajooga iyo qaranjoogba, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaasi.
Halkan aan joognaa waa xaafadii cusbayd ee Euro Village la odhan jiray. Waxaan halkan dhagax dhignay maanta biidni illaahi xarun loogu talagalay derbi jiifka magaalada Burco ama gobolka Togdheer in lagu xanaaneeyo. Dhulka waa dhul danguuda oo ay bixisay dowladda hoose degmada Burco. Goobtii lagu cibaadaysanayeyna ayadana dhagax dhigan bay ku jirtaa. Waxaana hirgelinaya munadamada uu inagala joogo wakiilkooda. Yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya xildhibaan Mubaarak. Asaystaan wax allaala wixii islaama ama reer Somaliland maqlayana de waxbay gacan bay ka geysan karayaan.
Goobtan aan joogno oo ah xaafaddii Euro Village, waxaa nasiib wanaag noo ah inaan maanta halkan dhagax dhigno oo dhallinyarta jiifka ahayd aanu maanta halkan dhagaxan u dhigno dhismaha looga bilaabayo. Dhulka danta guudna sidii hore loo sheegay dowladda hoose bixisay.
Jecel khayrka jecel inay hawsha ka qayb qaataan oo dadka darbijiifka ah ee Burco u dhashay ay ka qayb qaataan oo hawsha wax ay ka geysan karaan. Maanta maadaama ku jiro bil Ramadaan oo maanta laga laadan tahay, wixii Khayre ee lagu dari karo, lagu quudin karo inay siiyaan oo ugu tabarucaan, taasuna waa mid aan fariin.
Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Ilaahay caafimaadka u laabo qof kasta oo bini aadan ah oo arrintan kasoo shaqeeyay iyo qof dambe iyo qof kaloo kasoo shaqeyn doona dhammaantoodba, insha Allahu tacala.
Mahadnaqaynaa cid kastoo dowladda dhexe hadday tahay iyo haddii dowladda hoose tahayba, sida fiican runtii ay gacanta noogala hayso oo noola asaastay, hadda gacanta uga hayso xarunta. Waxaan runtii doonaynaa, maadaama ay baahi timi oo ay dhallinyaradii xabaglayaasha kusoo batay magaalada oo gurigii uu ka batay, xarunta aan dhisi doono runtii ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsanaynaa qurbajooga iyo cid kasta oo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan oo waa 10-kii dambe Ramadaane ay wixii ay sadaqaysanayaan ama dee fitriya ay insha Allah noo ugu deeqaan dhallinyaradaas. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa isaguna dhinaciisa baaq u diray dadweynaha reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaasi loo hirgelinayo carruurta darbijiifka ee magaalada Burco.
Maantayna la siiyey, waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurbajoogga in contributionkiinii awalba aad bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan, siiba UK oo ah dee bayskaygiiyo meeshii aanu ka nimi, xildhibaan Mubaarak iyo aniguba, ee Yurubta kaleba. Waxaanu faraynaa oo aanu leenahay oanu ka codsanaynaa inaa arrintaa darbijiifka waddanku aad bay u badan yihin.
Si kastaba ha ahaatee, carruurta derbijiifka ayaa hore ugu jirtay guryo aanay lahayn oo kira ku ah, balse dhismaha gurigan ayaa haddii uu hirgalo wax weyn ka tari doona baahida dhanka hoyga ee carruurta derbijiifka. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.